Wacan daawadayaal, halkan warbaahinta Hiiraan Online kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyay Soomaaliya caalamka. Qodobada daawan doontaana waxaa ka mid noqon doona: Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa weerar jawaab celin oo afka ah ku qaaday mucaaradka dowladda uu ku eedeeyay kuwa diidan in nidaamka axsaabta loo gudbo, loona baahan yahay in ay soo bandhigaan barnaamijkooda siyaasadda ayna joojiyaan tashwiishka ay ku furayaan shacabka Soomaaliyeed. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ugu baaqay siyaasiyiinta inay soo bandhigaan barnaamijkooda iyo aragtidooda ku aadan qarannimada iyo dowlad dhiska, halka ay ku mashquulsan yihiin dhaliisha guulaha dowladda iyo barnaamijka hortabinta u leh ee dalka. Waxa uuna sheegay in dadka Soomaaliyeed in ay iyagu leeyihiin talada, lagana gudbay xilligii koox gaar ah ay isku jaangoon jireen masiirka iyo mustaqbalka dalka. Waxa uu sidoo kale Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud sheegay in dowladiisu ay dadaal badan ku bixin doonto sidii dalkan looga gudbi lahaa Al-Shabaab iyo doorashada dadban. Waxa uuna dhalinyarada ugu baaqay in xilligan wixii ka dambeeya ay u diyaargaroobaan sidii dalkan uu aadi lahaa doorasho qof iyo cod, maadaama ay yihiin dhalinyarada dalka iyo dadka Soomaaliyeed. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa adkeeyey inay ka go-an tahay dowladda iyo dalka in laga hirgeliyo doorasho qof iyo cod, si shacabka Soomaaliyeed ay si toos ah ugu doortaan hogaankooda. Waxa uuna xusay in diiwaangelinta codbixiyaasha ay haatan si rasmiya uga socoto caasimada, lagana shaqeeyey shuruucdii iyo nidaamyadii doorashada. Madaxweynaha ayaa shaaca ka qaaday in la isku dilayo haddii doorasho dadban la aado, xaalkuna uu jiro doorasho qof iyo cod ah. Waxa uuna yiri: xildhibaanada labada aqal ee soo socda jeebka lagu soo ridanayay, kuwii soo xushay kama faa-idin, balse maxay mar kale ku falayaan, ayuu yiri madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Madaxweyne Xasan ayaa tilmaamay muhiimadda qabyatirka dastuurka, waxa uuna bogaadiyey guddiyada dastuurka dadaalka badan ay ku bixinayeen dhamaystirka dastuurka dalka. Golaha wasiirada xukuumadda federaalk ee Soomaaliya ayaa maanta ansixiyey heshiis afgarad ah dhinaca militariga iyo amniga oo dhexmaray dowladaha Soomaaliya iyo Sacuudiga, kaas oo golaha ay usoo gudbisay wasaaradda gaashaandhigga Soomaaliya. Heshiiska ayaa diiradda lagu saaraya horumarinta iskaashiga dhanka amniga ah ee ka dhexeeya Soomaaliya iyo Sacuudiga, wax ka qabashada dhinacyada muhiimka sida la dagaalanka argagixisada, wadaagga sirdoonka iyo tayeynta ciidamada Soomaaliya. Heshiiskan ay maanta ansixiyeen golaha wasiirada ayaa ujeedkiisu waxa uu yahay in la xoojiyo qaab dhismeedka amniga labada dal, taasoo u ogolaaneysa hababka isku xiran oo wax looga qabanayo caqabadaha amniga ee gobolka. Khubarada gobolka ku sugan ayaa heshiiskan u arka tallaabo istaraatiijiyad oo sare u qaadaysa awoodda labada dal, waxa ay uga qayb qaadan karaan arrimaha ammaanka. Waxaa la filayaa in ay furto weji cusub oo iskaashiga dhinaca kale oo ay ku jiraan ganacsiga iyo isdhaafsiga dhaqanka, si loo xoojiyo xiriirka ka dhexeeya Soomaaliya iyo Boqortooyada Sacuudi Carabiga. Ugu dambeyntii, shirka golaha wasiirada uu shir gudoominayay ra'iisul wasaaraha xukuumadda federaalk ee Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa lagu soo bandhigay warbixino ku saabsan xaaladda guud ee amniga, guulaha laga gaaray dagaalka Al-Shabaab, warbixin ku saabsan arrimaha xajka iyo sidoo kale guddiga taakuleynta dagaalka lagula jiro kooxda Al-Shabaab iyo Daacish oo warbixin laga dhageystay. Warar dheeraad ayaa kasoo baxaya howlgal qorsheysan oo ciidanka difaaca deegaanka ay ka sameeyeen saacadihii lasoo dhaafay deegaanka Mabaax oo ka tirsan gobolkaasi Hiiraan. Howlgalka ayaa ahaa mid ciidanka difaaca deegaanka Mabaax ay ku baacsanayeen xubno ka tirsan maleeshiyaadka Al-Shabaab oo la sheegay inay isku urursanayeen tuulooyin hoostaga deegaanka. Sarkaal ka tirsan ciidanka difaaca deegaanka ayaa warbaahinta gudaha u sheegay in weerar uga yimaada kooxda Al-Shabaab, iyagoona xusay inay burburiyeen goobo gabaad ay ka dhiganayeen kooxdu. Gobolka Hiiraan waxa uu ka mid yahay gobolada ay weli sida xoogan uga socdaan howlgallada ka dhanka ah maleeshiyaadka Al-Shabaab, waxaana howlgalkan uu imaanaya kadib markii Al-Shabaab ay dib uga soo laabteen deegaano ka tirsan gobolka oo ay ka mid tahay deegaanka Abuurey. Mudaharaadyo looga soo horjeedo warar lagu baahiyey baraha bulshada oo sheegay in xukuumadda Somaliland ay sii dayn doonto maxaabiistii lagu soo qabtay dagaalkii Laascaanood ayaa saaka ka dhacay magaalada Burco. Dadweynaha mudaharaadka dhigayay ayaa dalbanayay in haddii maxaabiista la sii deynayo marka hore loo soo daayo maxaabiista Somaliland ee ku xiran magaalada Laascaanood. Waxa ay sheegeen in aan wax maxaabiis ah la sii deyn karin ilaa kuwa Somaliland lasoo deynayo. Dadweynaha oo tiro badan Waxa ay taageero ku gubeen wadooyinka waaweyn ee magaalada, iyagoona dhagaxyo kala hor yimid ciidamada ammaanka oo isku dayayay in ay kala eryaan dadka mudaharaadka dhigayay. Geesta kale, xukuumadda Somaliland ayaa beenisay wararka sheegaya inay sii daynayso maxaabiistii ay kusoo qabteen dagaalkii Laascaanood, kadib markii warar lala xiriirinaya arrintan lagu baahiyey baraha bulshada. Xukuumaddu oo ka jawaabaysa mudaharaad looga soo horjeedo oo dhowaanahanba lagu faahinayo baraha bulshada oo shacabka magaalada Burco dhigayeen, ayaa xukuumaddu waxa ay sheegtay in aysan marnaba suuragal ahayn in la sii daayo maxaabiista ilaa laga helayo maxaabiista kale. Wasiirka arrimaha gudaha Cabdalle Maxamed Carab ayaa sheegay in maxaabiista dagaalku aanay qayb ahaan kuwa la sii deyn doonin, islamarkaana ay weli ku jiraan xabsiyada Somaliland. Waxa uu intaasi ku daray inay jiraan dad bulshada isku dayaya in ay iska horkeenaan iyo Somalilandba, waxa uuna ku tilmaamay dadkaas inay tallaabo ka qaadi doonaan sida ugu dhaqsiyaha badan. Ugu dambeyntii, hay-adda Save the Children ayaa sheegtay dhimista gargaarka caalamiga ah inay keentay in ka badan ruux 27% xarumaha caafimaadka iyo nafaqada Save the Children ay taageerto Soomaaliya ay joojinayaan adeegyada bisha Juun ee sanadkan. Hay-adda Save the Children ayaa sheegtay in go-aankan uu halis gelin doono nolosha ugu yaraan 55,000 oo caruur ah oo ka faa-iideysan jiray barnaamijyada hay-adda Save. Guud ahaan, daawadayaal, waa naginta wararkii waad kala socoteen warbaahinta Hiiraan Online. Nabadiyo warsan.